Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka maanta. Halka aad naga daawanaysaan waa janalka Ool Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgallo weli ka socda deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Jubbaland oo eedaan u jeediyey dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo loolan adag ugu jira kursi ka mid a kuraasta Qaramada Midoobay, dadyooga Islaamka caalamka ah oo maalintii labaad si weyn ugu dabaaldegaya Ciidul Adxa, madaxweyne Waare oo mar kale kulan la qaatay saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulkiisa, Ahlu Sunna oo amar siisay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka Galmudug. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan jahwareer weli ka taagan gobolka Kashmiir, dibadbaxyo rabshado wata oo Hong Kong ka dhacay, iyo Ukraine oo ka carootay socdaal uu Vladimir Putin ku tagay Crimea. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aad ku daawan doontaan. Waa 12-ka bisha Agosto 2019-ka, maalin Isniin ah. Intaanu u gudbin faahfaahinta warkeenan, fadlan daawadi haddii aad nagu cusub tahay janalka, rukumo oo subscribe dheh si aad u hesho macluumaad ku saabsan arrimaha dibadda iyo dalkaba oo ku xiiso geliya. Markana aan u gudubno faahfaahinta qodobadii aad maqasheen. Maamulka Ahlu Sunna ayaa amar siiyey qaar ka mid a maamulada degmooyinka Galmudug. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa 9-kii bishan shir deg ah la qaatay keliya maamulada degmooyinkii hore gacanta ay ugu haysay Ahlu Sunna ka hor inta aysan ku biirin maamulka Galmudug. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii shirkaasi ka qaybgalay, Ahlu Sunnaha ayaa ogeysiisay maamulada degmooyinka inuu jiro khilaaf ku aadan Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, maadaama aanan fulin qodobadii lagu heshiiyey qaarkood. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Mareer Guur iyo Matabaan inaysan qaadan karin amar aan ahayn midka hogaanka Ahlu Sunna. Maamulada ayaa sidoo kale lagu amray in garoomada diyaaradaha ay ka ilaaliyaan in ciidamo laga soo dejiyo. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo kamid a xubnaha hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhowaan shaki geliyey heshiiskii dowladda federaalka ay la galeen, isagoo oo su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wado dowladda federaalka ee la xiriira howlaha maamul dhisida Galmudug. Warqad loo diray xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobey ayaa muujisay tabashada ay qabaan Ahlu Sunna, waxa ayna sheegeen haddii laga jawaabi waayo cabashadooda ay qaadi doonaan tillaabo. Warqadda ayaa lagu sheegay in saraakiishii Ahlu Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin aan weli la sharciyeynin, taasina ay niyajab ku tahay ciidanka Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka sugayaan ballanqaadyadii uu sameeyey booqashadiisii uu ku tagayey ama uu ku tagay deegaanada Galmudug. Dadyooga Islaamka caalamka ah oo maalintii labaad si weyn ugu dabaaldegaya Ciidul Adxa maanta oo ay taariikhda hijriyada ku beegan tahay 11-ka bisha Carafo sanadka 1440-ka, kuna beegan 12-ka Agoosto 2019-ka milaadiyada, waxaa inta badan dunida Islaamka looga dabaaldegayaa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Dalka Soomaaliya ayaa kamid ah dunida Islaamka oo sidoo kale kamid ah meelaha sida weyn loogu ciidayo, iyada oo ay shacabku isku dirayaan munaasabada Ciidulfitriga kuna faraxsan sidii ay u ciideen maalintii koowaad ee shalay ahayd. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena ayaa waxaa xili hore saakay laga maqlay takbiirta mar kale masaajidada ku yaala, waxaana laga dareemayaa farxadda ciidda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa goobaha lagu dukaday salaada Ciidul Adxa ee magaalada Muqdisho waxaa kamid ahaa masjidka Isbaheysiga Islaamka, halkaa oo ay ku sugnaayeen kumanaan kun oo shacab ah oo ay kala qayb galeen madax uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale goobaha sida weyn maalintii labaad looga ciidayo waxaa kamid ah deegaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo deegaanada Somaliland. Waa guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa eedeyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa shalay mas-uuliyiin iyo dadweyne kula dukaday salaada Ciidul Adxa xarunta madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabada weyn, isaga oo rajeeyey inay iscafiyaan oo gacmaha ay isqabsadaan. Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in midnimadooda ay adkeeyaan oo ay nabadgelyada kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, isagoo uu xusay in nabadgelyadu ay cid walba ahmiyad gaar ah u leedahay. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in qof walba ahi uu dantiisa ka hormariyo midda danta guud, oo xukunka uu maalmo kooban yahay loona baahan yahay in shacabka loo adeego. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay in faragelinta ay wado uuna dan u ahayn shacabka, taas oo mar walba xaaladda uga sii daraysa, islamarkaasna burbur ku keenaysa dadaaladii muddada dheer soo socday. Howlgallo ayaa weli ka socda deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaamo hoostaga degmada Awdhegle iyo Bariire oo dhowaan ee Al-Shabaab kala wareegeen. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxa ay howlgallo qorsheysan ku qaadeen deegaanka Shaam oo dhaca galbeedka Inta u dhexeysa Bariire iyo Awdheegle, iyaga oo sheegay in khasaaro uu gaaray ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalladaasi ugu dambeeyey kuwa ay kula wareegeen degmada Awdheegle iyo tuulooyin hoostaga. Kenya iyo Jabuuti ayaa loolan adag ugu jira kursi ka mid a kuraasta Qaramada Midoobay. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa xilligan waxa ay loolan adag ugu jiraan helidda kursi ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay tartan ugu jiraan labada dowladood. Dowladaha Afrika oo uu horyaallo kursigan ayaa waxaa loolan adag ugu jira labadaas dowladood ee Kenya iyo Jabuuti, waxaana Kenya iyo Jabuuti uu midba midka kale ka dalbanayaa in uu u tanaasulo, hase yeeshee aysan weli suurtagelin. Jabuuti iyo Kenya ayaa codsiga ku aadan helista kursigan waxa ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay ururka Midowga Afrika, waxaana cidda ku matalaysa Afrika kursigan la filayaa inay bishan go'aamiyaan Midowga Afrika. Dowladda Kenya ayaa sababaha ku kalifay loolanka adag inay u gasho kursigan ka midka ah Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay tahay inay ku dooneyso inay ku hesho dano siyaasadeed iyo inay awood u yeelato xalaaleysiga biyaha Soomaaliya. Sidoo kale Kenya ayaa qabta haddii ay kursigaasi hesho inay wax badan iska bedelayaan dacwadda maxkamadda jirta ee ku aadan heesashada ama lahaanshaha biyaha Soomaaliya ay leedahay inay Kenya sheegato, taas oo haatan hortaala maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee ICJ. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan qada ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hirshabeelle kula qaatay xubno ka tirsan labada gole ee saraakiisha ciidamada qalabka sida. Kulanka oo ahaa isu hambalyo munaasabada ciidda. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maama Canab Axmed Ciise. Inta badan kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha iyo shaqada adag ee u taala xilligan madaxda Hirshabeelle. Markan akhbaraadka caalamka. Banaanbaxyo rabshado isku bedelay ayaa Hong Kong ka dhacay. Deegaano ka tirsan Hong Kong ayaa waxaa ka dhacay isku dhacyo ay u dhexeeya booliska iyo dibadbaxayaal u ololeeya dimuqraadiyadda. Degmada Wanjai, bombo gacmood quraarado laga soo buuxiyey oo uu batrool ku jiro ayaa lagu ganay xilli boolisku ay ridayeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Dibadbax markii hore la sharciyeeyey oo ka dhacay fagaaraha Victoria ayaa waxa uu noqday mid sharciga hareer marsan kadib markii dibadbaxayaashu ku fideen wadooyinka halkaa oo ay xireen. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan Hong Kong ayaa sheegay in xaaladdu ay si weyn isu bedeshay kadib markii booliisku si deg deg ah u farageliyey arrinta, halkaa oo ay bilaabatay xaalad ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo dibadbaxayaashii isticmaalayeen. Waa toddobaadkii 10aad ee xiriir ah oo ay deegaankaasi ka dhacayaan dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Shiinaha ayaa ku amray shirkadda fadhigeedu yahay Hong Kong ee Cathay Pacific inay shaqada ka ceeriso shaqaalaha taageersan dibadbaxyada dimuqraadiyadda lagu doonayo. Dalabka Beijing ayaa kusoo beegmay isu imaatin nabadeed oo lagu qabtay garoonka Hong Kong, halkaas oo kumanaan qof soo buuxdhaafiyeen. Cathay ayaa sidoo kale cadaadis wuxa uu kasoo food saaray baraha bulshada kadib markii warbaahinta Shiinaha ay sii huriyeen halkudhigga "Boycott Cathay Pacific". Madaxa Cathay John Slosar ayaa shaqadiisa difaacday. "Waxaa Hong Kong noo jooga 27,000 shaqaale oo shaqooyin kala duwan qabta. Lagama yaabo inaan u sheego waxa ay tahay inay ku fakaraan," ayuu yiri. Hong Kong waxaa ka dhacay toddobaadyo ay dibadbaxyo socdeen, waxayna dibadbaxyadu bilowdeen 9 toddobaad ka hor kadib markii loo soo jeediyey sharciga dadka dembiyada gala loogu dhiibo Shiinaha. Hong Kong waxay ka tirsan tahay Shiinaha, balse dadkeeda waxay haystaan xorriyadda aysan haysan dadka dhulweynaha Shiinaha ku nool. Markana Ukraine ayaa ka carootay socdaal uu Vladimir Putin ku tegay Crimea. Dowladda Ukraine ayaa waxay cabasho u gudbisay dowladda Ruushka kadib markii madaxweynaha Vladimir Putin uu booqday dhulka la haysto ee gacanka Crimea si uu uga qayb galo dabaaldega mootooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa booqashadii Sabtidii ku tilmaamtay mid xadgudub ulakac ah oo madax banaanida Ukraine ku aadan. Ukraine ayaa sheegtay in iskudayida Moscow iyo goobjoogida warbaahinteeda ee booqashooyinka noocaas oo kale ah ay yihiin wax laga yaqyaqsoodo. Crimea ayaa waxaa Ukraine laga qabsaday sanadkii 2014-kii, taa oo ka dhalatay mawjado wadaniyad jeceyl ah oo Ruushka kasoo ifbaxday. Kooxdan oo loo yaqaano The Night Wolves, oo ah koox wadaniyadu ku dheer tahay ee garabka midig ee mootoyahanada, ayaa aada ugu dhow madaxweyne Putin, waxayna taageero weyn u hayeen Ruushka inuu qabsado Crimea. Sanadkan waxay bandhiga sanad guurada ku qabsadeen magaalada Sevastopol oo ah magaalada ugu weyn gacanka. Master Putin oo yimid goobta ayaa u muuqday mid marti sharafeed ah.
Oo ay mootooyinka kusoo xoomeen hogaamiyaha Ruushka, kuwaasi oo rajeynayay inay sawiro la galaan madaxweynaha. Hase yeeshee, booqashadiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sare usii kacayso xasaradaha ka taagan dalka uu hogaamiyaha u yahay Master Putin ee Ruushka. Ilaa iyo 60,000 oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow, kuwaas oo sida la sheegay dhigayay dibadbaxyo sharci darro ah, waxaana ay dalbanayay in doorashooyinka dowladda hoose ee dhacaya bisha Sebtembar ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Dibadbaxayaasha ayaa isku dayay inay gaaraan dhismaha madaxtooyada, arrintaasi oo sababtay in xabsiga loo taxaabo boqolaal qof oo ka mid ah banaanbaxayaasha. Markana aan aadno xagga iyo Bakistan iyo Indiya. Weli jahwareer ayaa ka taagan gobolka Kashmiir. Ciidanka militariga Indiya ayaa howlgallo ka wada gobolka Kashmiir. Mas-uuliyiin dalka Hindiya ah ayaa howlgallo kale oo militariga kusoo rigay gobolka Kashmiir, xilli muslimiinta gobolkaasi ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidu Carafo. Ciidamo badan ayaa ku sugan wadooyinka magaalada caasimada u ah gobolkaasi, waxaana weli maqan isgaarsiinta magaalooyinka in ka badan muddo toddobaad ah. Wariye ka tirsan BBC da ayaa kusoo waramaya in masaajidada waaweyn ee ku yaala Kashmiir lagu wado in la xiro, maadaama dadka loo ogolyahay inay ku dukadaan masaajida kale ee ku yaala xaafadaha. Kumanaan ka mid a ciidanka militariga Indiya waxa ay howlgallo ka wadaan gobolka oo dhan. Howlgallada ay Indiya ka wado gobolka Kashmiir waxaa ka dhashay dibadbaxyo ballaaran kadib markii gobolkaasi ay kala noqotay aqoonsigii gaarka ahaa ee u haysay Kashmiir. Boqolaal qof ayaa la xiray oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad daawanayseen. Mar kale, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh oo rukumo si aad u hesho wararku xiise geliya. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka.